Soo dhawaa asxaabta channelka, subscribe dhaha, video like saaro, muuqaalka share gareeya. Kulmaha la championka laga ciyaaray. Horta kulanka ugu weynaa ee championka laga ciyaaray wuxuu ahaa Manchester City iyo Real Madrid. Manchester City iyo Real Madrid saadaasha meeshii u badneed bay dee kooxda u badneed saadaasha loo saadaalinaya baa guuleysatay. Ugu dambeyn Real baa guuleysatay. Real xidigeeda kale gool maba dhalinay kale Mbappe cidda ka shaqeysatay. Mbappe, Mbappe, Mbappe baa ka dhacday. Manchester City diiba kale Mbappe soo afjaray saddex gool. Reer Manchester City oo saan xal miyaa? Saan xal miyaa? Laba kulan oo xiriir ah inay lagaa tisada ka waran, xanuun waa u leeyahay reer Manchester City inkaar baa inay haysato dee xagaa faataxa linkaa kasoo aqrinaya walaalayaal, waan waa yaabanahay. Manchester City maxaa is lahaa way aarsanaysaa xalay mugti ayadii yaab intii la qabtay baa laga sii dhanaansaday. Waxaa lahay soo soco, soo soco, hey yaa ka dhacdo leh, soo soco, waa ku sugeynaa ka dhacdo leh. Wale Manchester City, wale Manchester City horta inkastoo laba gool ay dhaliyeen, laakiin xay kugu tahay, xay kugu tahay meel lagu kala tegay oo lagaa qaatay dhibcihii lagaa qaatay, maxay kaa laba gool la dhaliyay shabaqada Real gaar waxba kuma dareyso. Reer Manchester City faanka iyo buuqda meelaha ka deeya. Xilli ciyaareedkan adinkoo wuxuu soo dhamaanaa horyaalada iyo championka waxay soo dhamaanayaan adinkoo zero ah, 0-0. War Manchester City, Manchester City naqaanatan maaha. Manchester City tacbaan ah, Manchester City Brighton iyo ilmaha Brighton koox weyn camal bay la tahay, kooxa weyn bay ka dhanaansataa waa Fulham iyo Nottingham Forest iyo kooxaha yaryarka. Hadda kasoo qaadba championka Atalanta iyo kasoo qaad Benfica iyo ugu yaryar kooxaha ka ciyaara championka xitaa iskama celi kartiin. Ma Real baad ku aadaan marka? Marka saadaasha soo waxaad laheedeen kulankan maxaa dadka idinkaga soo horjeesanaya loo saadaalin Real wax laga arkaa waa loo saadaalinaya. Real waxaa loo jeedaa inay tahay xilli ciyaareedkan qaab ciyaar fiican ku jirto ee Real magaalada u shidan tahay. Marka Real lama xaqiri karo, waa loo jeedaa waxay yihiin. Marka Real guul bay gaareen, guushooduna waa guul oo ka shaqeeyay xidiga kaliya Mbappe, inkastoo goolashaasna laga caawinayay, laakiin Mbappe City horey gadaal buu u maray. Kulinkii horena gool buu ka dhaliyay waan jeclahay, xalan waa tii ku baashaalay oo garaacay. Marka reer Manchester City, marka reer Real waxaa leeyahay hadee waxba lagama qaban karo. Real Madrid xilli ciyaareedka waxba lagama qaban karo. Reer Real waxaan leeyahay horta aniga cimaamadiina waa tuuray, hambalyo aan leeyahay. Markaa champion ka qaadaan, horyaalka liiga qaadaan baa kasii daraan doontaa, laakiin hadda kooxii waaweynaa meel luuq baa iskaga soo xirteenba. Marka Real hambalyo aan leeyahay. Reer Manchester City waxaan leeyahay nasiibkiina waa qabtiino haddaa dee afarta sanaba heshiinba ama championka Europa League hadaa aadin xitaa inaan wax ka keenin sida ila maahan. Walle walle Manchester City ay meeshaan Manchester United baa ku fiicnaa championka, adinka Europa League baa ku rooneedeenba. Manchester United kooxaha waaweyn hadday si walba u liidato yacayaa baa iska dhahdaa. City walle waa la iskugu daro, labada kulan waa laga tirsaday. Marka reer waxaan leeyahay reer Real Madrid hambalyo aan leeyahay. Juve iyadana waa la garaacay, Borussia bareeja gashay, PSG toddoba gool bay ka kacday. War PSG horta toddoba ha dhalisay, sideed ha dhalisay, sagaal ha dhalisay, championka meel kama gasho mana harto. Waaba yaabaan reer PSG intaas waa kaftan, waa iga yaabsee, mana qaadiin mana fariisatiin, faana madaysiin, Messi baa isku hesheen, Neymar iska day, Mbappe, saddex nin oo kala daran ba hal koox ninku joogo waa qaadi weyseen. Koob champion qaadis meel fiican daa geli weyseen. Real baa ina garaacday xitaa waa xasuustaa. Marka reer PSG waxaan leeyahay inkastoo guuleysteen hambalyo aan leeyahay. Reer PSG kafta waa taqaaniin baan u malaynayaa, laakiin champion marka qaadin baan salaan idin sii saari doonaa. Marka kulmaas baa championka laga ciyaaray. Liverpool iyo waxaa ciyaaray Aston Villa. Walle macaaradka gambarka oo toos. Arsenal chance baa haysataan, ka faa'iideysta. Liverpool oo kuftay, Liverpool waa kuftay 2-2. Waree Liverpool inteen li wadaa, inteen li wadaa, ii sheega. Waxaan u maleynayaa horyaalka in ka gacan maruuji rabo, anigu waa yaabanahay. Laba mar laba kulan Liverpool oo kulan badinayso, kulan kufto, haddana kulan kale kufayso, waa mar kale oo indhaheyga oo mar kale ku arko. Reer Liverpool horyaalka dee wax yar baa ka dhiman, is adkeeya mucaaradka, laakiin gamarka waa u toosay.
Inkastoo Liverpool hadday hogaamiyaasha yihiin, dee 61 dhibcood leedahay. Waxaan leeyahay taageerayaasha Liverpool, meel baad dunida ka joogtaan, hambali. Aston Villa horta Liverpool bareja galis ma lehen saadaasha, laakiin Liverpool iyadoo goolka ka hormarta waa loo saareeyay, laakiin Alexander Arnold baa u bareejeeyay. Marka reer Liverpool adinkaa sigtoo khalqil gala waa leeyahay, barajadiina waa ku hambaleynaya, kuwa Aston Villana sidoo kale. Marka waa hogaamiyaasha Premier League si walbay tahay xaaladdu. Reer Liverpool hambali ayaan leeyahay. Muuqaalka muuqaal leeyahay inta kuma doonto si nabadgelyo.